Shabaab iyo shacabka yaa badan? Markaasaa la yidhi shacabkaa badan. De qofaan naga dhiman rabin, aan dhiman rabin ma dhimanaysee, ma hal mar aadnu yidhi. Waxa aan la rafanayno ama waxa dhibaatada dadkeena ku haya waa waxa ay doonayaan waa midnimo, mar wada lagu dhaqaaqo oo mar loo dhaqaaqo. Inta ay u baahan yihin waa intaas. Waxa ay meelaha ku hayaan oo dhibaatada ah intay dhib wadayaan, hadda maanta waa la arkay Ilahay fadligiisa, qof wali waa soo jeestay. Wixii shalay ay dadka cabsi iyo qalqal gelinayeen, maanta qofaan u diyaarsanayn inuu ka guto oo iska dulqaadno oo Soomaaliya ma jiro. Waa qof iyaga ka mid ah, qof kale ma jiro. Marka weli wax yaraa dhimanoo ah inaan mar wada dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Taasna waa ku wada dhaqaaqaynaa. Reer Galmudug hadda ka horna waa ugu baaqnay, waana ugu baaqaynaa, waa ugu celinaynaa. Waxaan rabnaa cadowga in laga wada qayb qaato oo intay muddo kooban muddona dhibi lahaayeen aan dhibkooda soo afjarno insha Allahu tacaala. Gadaal iyo horay ma kala lahan. Waxaa weeyaan haddii qolo ama dad qaar markaas aan safka hore ku jirin ay isleeyihiin waa lagu maaratay qoladaasaa sii wadi doontaa, soo saa ku socon maysee, waa la sii wadi karaa, laakiin isugu tagga iyo hal mar in loo wada istaagaa ka sahlan kana fudud, xornimaday ku jirtaa. Bacda salaam, waxaan u hambalyeynaynaa maamulka iyo golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee la doortay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sharaf bay noo tahay caaway inaan ka soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka iyo maayarka iyo ku-xigeenka ay doorteen caleemasaarkooda, oo runtii reer Galmudug meel ay joogaanba caawa u ah farxad iyo raynrayn inay caasimadoodii yeelatay golo deegaan oo la doortay oo maamulkoodiina doortay. Sida la sheegay, caasimaddu waa ka duwan tahay deegaanada kale ee loo soo dhisay ama soo doortay golayaasha deegaanka, maxaa yeelay waa xaruntii Galmudug ka dhexaysay oo kulminaysay. Haddaan nahay reer Galmudug, runtii waa isu wada hambalyeynaynaa, waana u wada dabaaldegaynaa, waana ku wada faraxsannahay inay caasimadeedii yeelatay maamul ay dooratay, golo deegaan ay dooratay, maamulna u doortay. Waxaan leenahay maamulka cusub, maamulka cusubna waxaan leenahay hambalyo kadib mas-uuliyadda culus ood qaadeen Allah idinku guuleeyo, kuwii filashada laga qaba ka soo baxaan Allah idinka dhigo. Innaguna dhammaan degmooyinka oo dhan oy ugu horeyso uguna mudan tahay caasimaddu, waxaan siinaynaa wada shaqaynta iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin oy mudan yihiin baa la siinaynaa. Mana jiri doonto wasaarad ama hay-ad dowladeed oo qaybaha ay degmooyinku leeyihiin iyadu maamuli doonta. Dhammaan waxaa la sii doonaa awoodahooda. Wasaaraduhu markay soo gaaraan, sida caawa la xusay, marka la soo gaaro degmada, inta degmadu ay leedahay waxaa maamulaya oo la wareegaya maamulada degmooyinka ayaa maamulaya oo la wareegaya sida qaanuunka iyo nidaamka uu yahay. Wasaarad idinku maamuli doontaahay ma jirto, ama wasaarad faragelinaysaa ma jirto qaybta soo degmada qusaysa markii lasoo gaaro. Laakiin wasaaraddu waxay leeyihiin wixii ka sarreeya ama ka baxsan degmooyinka, hadday tahay waxbarashada degmada, caafimaadka degmada, korontada degmada, biyaha degmada.
Adeeg kasta, gargaarka degmada, wax kasta oo degmada quseeya, degmada ayaa maamulkooda iskale. Wasaaradduna waxay ku haraysaa markay soo gaarto degmada. Maamulada iyo golayaasha deegaanka la doortayna reer Galmudug waxay inkaga fadhiyaan howlkarnimo, hufnaan, horumar, shaqo iyo waxa la idinka sugayo inaad qabataan, insha Allahu tacaala. Meel kastoo ay joogto bulshada reer Galmudug na waxaan leenahay maamulada la doortay oo doorateen la shaqeeya, gacan siiya. Baahiyaha meel kale inay ka yimaadaan lama sugayo. Baahida la qabo bulshada ayaa wax qabsata. Saaxiibada beesha caalamkana waxaa laga kaashadaa wixii kale oo laga helo, laakiin waa inaan wax qabsanno haddaan nahay bulshaweynta reer Galmudug. Jidadkaan dhisan karnaa, goobaha adeegyada bulshadaan samaysan karnaa, dhisan karnaa, wax baahida jirto o dhan baan daboolan karnaa. Markaa kadibna way sahlan tahay in lagu caawiyo marka adigu aada isqaaddo oo aad soconaysid oo wax qabsanaysid, laakiin dhulka ha layga qaado cid laga yeelayaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan caasimadda way dhisantay muddo runtii aan dheerayn ka hor. Meeshay joogtay caawa iyo meel dhow ma joogto. Baaxadda ay leedahay, serviska ay bixi karto, wax caaway meeshay maraysa waa isla ognaa. Wax badan baase noo dhiman. Waxaan rabaa ganacsatada reer Galmudug inaan ugu baaqo maalgashada oo dhista caasimaddiina. Meelaha iyo waxa ka dhiman iyo baahiyaha ay qabto iyo baahiyaha caasimaddu qabtona ka qayb qaata. Ganacsigiina qaybo kamidana gashada, waa ka faa'iideysaan caasimadda iyo guud ahaan deegaanada Galmudugna waa ka faa'iidayaan. Hoteelada aad ka dhisaysaan meelo kale waxaa ka suuq badan hoteelada aad ka dhisaan Galmudug, gaar ahaan caasimaddaa ka suuq badan ee ka dhisa. Taasna waa isku wadaa, waa kuwaa isugu baaqaynaa, waan ugu baaqaynaa, waanaan kula dardaarmaynaa ganacsatadeena sharafta le reer Galmudug meel ay joogaanba, oo runtii dad aada u firfircoon ah. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, waxaan isla ognahay degmooyinkii Galmudug inay si dardar ah ku socdaan, in badanna la dhisay, la doortay golayaashii deegaanka, inta dhimanna la dhisi doono oo gacanta lagu hayo oo hadda ay kusoo jiraan shaqadoodii ay socoto. Waxaan rabnaa, waa run, waxaan qabanay doorashooyinkii fayskii koowaad. Waxaan u gudbi doonaa doorashooyinkii rasmiga ahaa oo qof iyo cod ahaa. Maamulka caasimadda iyo golaha deegaanka caasimadda la doortay waxaan rabnaa inaanu ku wargelino teeramka laydin doortay inaad dhammaysataan, qorshihiina ka ku darnina. Mar kalean doorasho idin gelinaynaa oo qof iyo coda oon dheerayn haddii laa yidhahdee u diyaar garooba. Dalku doorashuu u socdaa. Doorashooyinkani waa tillaab fiican oo la qaaday. Doorashooyinkii la daadejinayey maamulka waa la daadejiyey, sax. Kuwii ka sii durugsanaa oo go'aanka rasmiga ahi uu shacab weynaha gacantooda ku jiro oo ay go'aan ku gaarayeen oo maayarkooda iyo xildhibaankooda deegaanka iyo madaxweynaha stateka iyo xildhibaanka stateka dhammaantood lagu dooranayey gacantooda uu ku jirayna, waa midkaas aan u gudbayno oo aan u soconno oo dhowaana aan insha Allahu tacala rajeynayno Galmudug inay ka hirgasho cirif iyo cirif. Waa la xusay meelaha qaarkood baahiyaha ay qabaan oo ay tahay in la gaaro. Taas marka waa ka hadli doonaa, laakiin tanaan mar kale waxaan leeyahay waa Ilaahay fadligiis inay deegaano badan go'aankoodii iyo maamulkoodii loo daadejiyey oo ay caasimaddu caawa ka mid tahay oo ay soo doorteen golahii deegaanka. Tii kalena waa u gudbaynaa. Taas intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Deegaanada degmooyinka la sheegay Oo afarta degmo oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen oo wax walba ka reebeen oo xorriyad u diideen oo xoolahoodii ay boobeen oo ay maalin walba ku qaataan xoolahooda magacyo been ah, waa dhab waxay sugaysaa inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan laga xoreeyo Soomaali inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, annagoo iskaashanayna. Meel hal state mas-uuliyad u taalla keligeed maaha, waa mas-uuliyad wadareed ay ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isteediyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku xigaan. Annagoo gacmahaas haysanna inaan cadowgaas khawaarijta argagixisada iska xoreyno, deegaanada Galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii usoo celino. Waxaa runtii la sheegaa mar walba waa warar un maaragtay aan u adeegeynin danta iyo waxa dhabtaana hor yaalla. Reer Galmudug waa la dirireen khawaarijta, dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa ee ay runtii la kulmeenna reer Galmudug ay kala kulmeen. Waana sidii lagu yaqaanay firfircoonidii iyo inaysan marna aqbalin inay kooxo qaldani ay ku muquuniyaan ama ay qalad ku soo galaan ama ay ku maamulaan. Inta yar oo maantay afarta degmo iyo dadkeena sharafta badan oo ay dhibaateeyeenna, waxaan runtii maanta la joogaa baraarug fiican oo aan reer Galmudug ku koobnayna dhammaan Soomaaliya ay soo jeesatay, gacmahaan lays haysto. Taasaanan waxaan u noqonaynaa hormuud. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala wararka kale inta xagga la iska dhigo, hal mar hal wakti oo aanan si xooggan uga wada qayb galno inaan gacanta saarno, waana huba inaan ka guulaysayno biidni illahi tacaala. Taasna waxaan rabnaa inaan Soomaalida kalena ugu baaqno. Hadda ka hor nin oday ah mar horena waa sheegay, wuxuu yidhi shabaab iyo shacabka yaa badan? Markaasaa la yidhi shacabkaa badan. De qofaan naga dhiman rabini aan dhiman rabin ma dhimanaysee, ma hal mar aadnu yidhi. Waxa aan la rafanayno ama waxa dhibaatada dadkeena ku haya waa waxa ay doonayaan waa midnimo, mar wada lagu dhaqaaqo oo mar loo dhaqaaqo. Inta ay u baahan yihin waa intaas. Waxa ay meelaha ku hayaan oo dhibaatada ah intay dhib wadayaan hadda maanta waa la arkay Ilaahay fadligiisa, qof wali waa soo jeestay. Wixii shalay ay dadka cabsi iyo qalqal gelinayeen, maanta qofaan u diyaarsanayn inuu ka guto oo iska dulqaadno oo Soomaaliya ma jiro. Waa qof iyaga ka mid ah, qof kale ma jiro. Marka weli wax yaraa dhimanoo ah inaan mar wada dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Taasna waa ku wada dhaqaaqaynaa. Reer Galmudug hadda ka horna waa ugu baaqnay, waana ugu baaqaynaa, waa ugu celinaynaa. Waxaan rabnaa cadowga in laga wada qayb qaato oo intay muddo kooban muddona dhibi lahaayeen aan dhibkooda soo afjarno insha Allahu tacaala. Gadaal iyo horay ma kala lahan. Waxaa weeyaan haddii qolo ama dad qaar markaas aan safka hore ku jirin ay isleeyihiin waa lagu maaragtay qoladaasaa sii wadi doontaa, soo saa ku socon maysee, waa la sii wadi karaa, laakiin isugu tagga iyo hal mar in loo wada istaagaa ka sahlan kana fudud, xornimaday ku jirtaa. Marka caafimaadka bulshada iyo niyad samiduna waa in cadowga laysla wada gacan saaro. Maantay waa hubnaa inuu gabalkii argagixisadu dhacay, iyaana u kala dabamarin oon loo kala dabamarin biidni illahi tacaala. Mar kale reer Galmudug meel aad joogtaanba horumar, barwaaqo iyo inaan gacmaha isqabsanno, cadowgana iska xoreyno, deegaanadanadana ka shaqayno horumarkoodii iyo inay ka dhacdo doorasho Doorashadii ugu ballaarneed oo xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah oo sanduuqaas la tago oo odayaasha aan la dhibin oo madax dambe la eedayn oo cid go'aan u gaarta la sugin, qof waliba go'aankiisa gacantiisa uu ku fushado oo sanduuqaas uu ku rido, sidaasna aan ku gaarno doorashadii caafimaadka iyo shafaafiyada lahayd oo aan saas ku qabsanno. Aada iyo aad mar kale golihii deegaanka iyo maamulka caasimadda waa idin hambalyeynaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa, waa idin garab gelaynaa, shacabkana waa idin garab gelayaan. Waxaan idin leenahay ku guulaysta oo ka soo baxa shaqadii laydin idmaday. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.